Keliya inay dhul Soomaaliya laba xuduud la kala dhex dhigo, laba gaal ay kala qaybsadaan aanu diidnay. Bay maanta 2023 noo wadaan xad. Xadka inaanu ogolano waxaa ka horreysa inaanu Ingiriis gumaystay inaanu ictiraafno baa ka horreysa inaanu xad ictiraafno. Xadna ma ictiraafsanin, annaku Soomaali baanu nahay. Meel kasta oo Soomaali degan tahay.
Allah Ciise. Maasha Allah, waa guulayso Bay macaanto, waa aad iyo aad u mahadsantahay, guulayso. Dad kale aan qadka siinana insha Allah.
In yarida.
Haye.
Anigu meel kasta oo Soomaaliya degan tahay waxaan rabaa inaan ku noolaado, meeshay doonto ha ahaato. Meeshaydana waxaan doonayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu ku noolaado. Gabadha koonfur ka timaada iyo gabadha galbeed ka timaada, Jabuuti ka timaada iyo gabadha Dirdhaba ka timaada iyo gabadha Wajeerka iyo ka timaada, maxaan ku dhaha, Gaarisa. Anigu waxaan rabaa inay halkaygu hoy u noqoto, walaashay ay noqoto, calanka buluuga ay ila leedahay waa walaashay, waa Soomaaliyeed.
Allah Ciise. Maasha Allah. Waa ku mahadsan tahay abay macaanto, dadka kaan siinana insha Allah.
Laakiin reer intay mara yar soo Reer intay mara yar soo samaysteen, reer intay mara yar soo samaysteen, reer intay mara yar soo samaysteen, taariikhdooduna ka bilaabato 1991, 1991 bay taariikhdoodu ka bilaabantaa.
Guulayso, waa mahadsan tahay si Soomaalinimada
Esalan baan ahay oo waan soo mujaahiday. Yaad ku jihaaday? Mujaahid baan ahay, yaad ku jihaaday?
Dal iyo qaran Soomaalidu baabiiyey. Ma jihaadkaad sheegay maxay tahay? Jihaad wax isliima yaadeen, dal buu baabiiyey oona loo raacana.
Ha, yaad ku jihaaday? Yaad mujaahid annagii bay nagu shahiideen oo na laayeen oo Soomaali ah. Markaasay waxay doonayaan maradoodii ay noo soo hagoogteen. 200 oo nin baa maalin meel kaga dilay maradaa intay soo hagoogteen oo maradaa ay sitaan ay calanka ka dhigteen iyo maryo cadcad intay soo qaateen oo noo soo hagoogteen. Bay markii laga celiyey raggii oo la yidhi war suga, waa dad, maxaan ku dhahday, erge ah la yidhi, ayay, maxaan ku dhahday, tiknikadii dib u taallay intay soo dhaqaajisteen bay suwarka qabteen. 200 oo nin baa maalin lagu dilay mara cad iyo calanka ay la ordayaan. Nin kasta oo mujaahid ahina nin Soomaaliya buu dilay. Koonfur markii ay, maxaan ku dhahday, dagaalada waqooyi ka socda 88-kii, dadka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ah ee ay dilaan, ay meenooyinka u dhigaan, heedhe, marka la aaso habeenkii intay soo guurayeen bay ka soo saari jireen dhulka. Maydka waxay ku dul qori jireen: "U saar, ka saar dalka uma dhalane, ka saar dalka uma dhalane," bay ku qori jireen.
Waa mahadsan tahay abay, aad iyo aad waqtiga nala qaybsatay, Allah ku dhowr, aad iyo aad mahadsan tahay.
Marka
Caawa barnaamijkeena waa isla barnaamijkeena, waa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha bulshada. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Aadan, waxaa joogaa waddanka Sweden.
Maxamedow, barnaamij mala socotaa?
Barnaamijka waxaan u qaatay inaad ka hadlayso program Irir Soomaaliya baan ka dhegeystay meesha.
Irir Samaali waxa la yidhahdo haddaad maqashay ama uu jiro, aniga waxaan ogsoonahay inaan maqalno marka kalena qadaadweyn aan maqlaa, qadaadweyn aan maqlaa, markii colaad jirtana waxaan maqlaa Irir Samaali. Waxaan kaa rabaa marka irirkaan waxa waaye dadka dhibaataysana qaxootiga markay Boosaaso ka soo degaan Berbera, hal qoysoo ka soo jeeda koonfurta ayaa dhiba oo hooyo carruur wataa, lix carruur wata oo gabdho weli u badan oo 3 maalmood jid kusoo jirta. Markaasu miyayna jirin? Markaas miyaysan jirin? Markaas
Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya?
Okay, walaal, waan ka hadlayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa
Dhegeyso marka, markaasi ma waxaana jirin waxa la yidhahdo irir miyaana jirin? Hadda maa irir ku yimid? Adaan kaa rabaa insha Allah.
Okay. Horta niyow, waxaan jeclahay inaan ka jawaabo waxa oo dhan. Horta Irir Soomaali marka guud, macnaha haybta Irir Soomaali horta waa oday jir.
Af mikrofoonka xoogaa afkaada u dhaweysa aan maqalkaada u dheeraado.
May maqlaysaa?
Yaa walaal.
Halo, soo ma maqlaysid?
Ha, codkaada igana hoose. Haye, hore soc bal, ku dhegeysanay, horugal.
Macnaha Irir Soomaali horta marka guud waa oday jira oo hayb ah oo nasabada halkaa inoo dhig isaga. Dad kale ma jira waxaan leeyahay maaha, wuu jiraa, waa oday jira oo lagu abtirsado. Midda kale oo dadka danta leh aan ka hadlo. Soomaaliya waxaa ogtahay way burburtay.
Codkaada aad u hooseeya, studio lagaa maqlaa laakiin anaan si wanaagsan ku maqlaynin.
Fitna ka dhacday. Okay, may maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqlaaye.
Okay, horta marka hore Irir Soomaali waa oday jira oo lagu abtirsado oo dad nasabadiisa taa xagga inoo dhig. Midda ee dadka danta leh, Soomaaliya waxaan ognahay waxaa ka dhacday fitna, burbur baa ka dhacay, waa la kala jajabay. Waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo in la kala tago, ciido gobol aado. Waxaan filayaa doontii ku soo xiratay Berbera inaad ka hadlaysid, inanta ilmaha wadatay.
Haa, waagaasu Irir Samaali ma jire, ma jiro waagaas. Ma hadduu Irir Samaali dhasho marka?
Arrinta War horta Irir Soomaali waa wax jira, xagga inoo dhig. Midda dantaan ka hadalo iyo isxumaynta ah.
Wax jira, wax jira. Aniga maqal, aniga nin 50 kor u dhaafaanahay, weligii ma maqlaan ku dhahay.
Beelaha uu sheeganaya waa ka mid ah.
Adigu maad maqal.
Marka wax shay.
Adigu haddaad 50 sano jirto aadan maqal, adigaan haybtaada aqoone. Beelaha sheeganayaan ka mid tahay, laakiin Irir Samaale
Wax jira maa, wax jira maa, wax cusub waa wax jira maa, laakiin waxaa su'aal iska weydiina haddii uu jirase, haddii uu jiraba qabiilkaas aad sheegayso, maxaa loogu isxaan fali waaya qoys Soomaaliyeed oo reer Abgaala oo lix carruur haysta in hooyadii carruurteedii halkaas lagu dayaco, Boosaaso sidii gacmo furan lagu soo dhaweeyo?
fiiri ha ha walaalo mayma
Maxaa keeni kara dhalinyaro aad sheegaysa dee ay jirto sheegaysa ooba saxan tahaba, mase bini'aadnimaaba ku jirin dadkaas, bini'aadnimaan ku jirin oo bini'aadan aysan ahayn?
waan waan ka waan ka Waan kaaga jawaabaya, iga dhegeyso.
Haye.
Taas horta intaan hayba intaan la gaarin, wax bini'aadanimada ku jirta maaha. Qof bini'aadana oo doon saaran in lagu fiirsadaa horta wax xaqa maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya Berbere keliya kamay dhicin. Waxaan la soconnaa magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, diyaarad baa Sacuudiga dad lagaga soo tarxiilay. Laba maamul baa Soomaaliya ka jiray markaas wax shaqaynaya, Muqdishona colaad baa ka socotay. Dadkii lasoo tarxiilay Berberay soo martay, dad baa laga rogay. Gaalkacyay timid, wixii Puntland ha laga soo dejiyaa la yidhi, inta kalena la kac. Lix nin oo koonfurta u dhashay baa Ima haddaadan maqal wixii madaxa lagu macnaha waxyaabihii Soomaaliya ka dhacan kuu soo qaadanaya inay jirtana dib u raadi.
Weli ma maqal taariikhdaas, ma hayno taariikhdaas, ma hayno, weli ma hayno. Taas ma hayno, taariikh jirta ma. Maya, taariikh jirta maaha brother, adoo mahadsan, taariikhdaas taariikh inaad been abuur aa samaysa ma aniga weli media ku dhex jirnaa, YouTube-ka meel baa laga heli karaa.
Way jir way jir way jirtaa, waadan doonaynba Weliba kuwa anigu qiil samayn maayo kuwa Berbera waxaa ka sameeyey.
Taariikh jirta maa taariikhdaas. Taariikh aan maqalna maaha.
Idhageyso, kuwa Berbera waxaa ka sameeyey anigu uma qiil samaynayo. Laakiin waxyaabaha
Maya, tan haddii waa caddahay, tan waa wax jira oo cado, muuqaaladii meel walba baraha bulshada ku yaal ay ku jiraan.
tanina waa Tanina waa caddahay. Gaalkacyo intay timi layiri ka soo roga wixii u dhashay halkan inta kale
Waxaas ma maqalay saaxib, taas ma hayna, mid kale sheeg waayo, taas ka gudub, taas ka gudub, taas ka gudub, aan wax kale kugu weydiiyo, dhegeyso, wax kale aan ku weydiiyo, igala hadalba waa fiicanta inaad difaacday, dhegeyso, waa ninkaa u baahnaa tahay.
dee waanay waanay kugu waanay
Waxaan kaa rabaa xildhibaanka ugu horreeya oo Soomaaliya, dhegeyso, oo isu qarxiya dowladda dhexdeeda isu qarxiya, Somaliland oo kasoo jeeda, nin Isaaq waay.
anigu ma difaacayo. Ha ha Sax.
Xildhibaan kaloo isqarxiya lama hayo. Xildhibaanada kaloo Daarood iyo Hawiye iyo Dir, inta kaloo Soomaalida kalaa waa la laayay oo Shabaab waa laayaan.
Waa xildhibaan Badbaado.
Waxa Isaaq loo oo Shabaab dil waayen mii sheegi kartaa?
Waa gar
Iyo waxa isu qarxiyeen labadaas oo xildhibaan, waxay isu qarxiyeen labadaas mii sheegi kartaa? Waan kugu celaa mar kale, su-aashaan kugu celinaa.
Waxa
Waxaan ku yidhi xildhibaan Hargeysa kasoo jeeda oo Isaaqa ayaa isqarxiyey, taariikhda wax la ogyahay ku yidhi, oo Soomaali taariikh u galay.
haye Waa sax.
Shabaab waxay dilaan Daaroodii, dilaan Diray, dilaan Raxweyne, dileen xildhibaano intaas la eg oo qabiilada Hawiye dileen, laakiin nin Isaaqa ma ayna dilin.
Haye.
Marka waxaan rabaa adoo mahadsan iiga jawaab su-aashaas.
Xildhibaanka ka hadlaysa waa Badbaado, waa kaaga jawaabaya walaal, aad bay iisi u tahay. Horta waxa Al-Shabaab la yidhaahdaa waa mabda. Xildhibaan hadduu noqonayo iyo hadduu wasiir noqonayo iyo hadduu dad caadiya noqonayo, cid kastaa ku jirta. Xildhibaankana wuu soo galay de mabda'eeduuna aaminsanaa. Laakiin Al-Shabaab marka lasoo qabanayo waxaa lasoo qabsadaa afar qof oo ka mid ah. 2 milyan waa intaas oo kun, boqolaal kun bay gaarayaan ciidamada Al-Shabaab iyo dadka ku shaqeeya. Waay saddex qof loo soo magacaabanaya, kuwa kale loo sheegi waaya?
Madax fiiri, ninka asaasihii ninka madaxda u ah ilaa hadda madaxda ninka waa ayaga waay, beeshaas waay.
Aasaasaha ninki aasaasaha ninkii
Marka sow looma sow Soomaaliya qabiilkii ka degi weyday, ii sheeg oo dhibaatada Soomaaliya xudun u ah oo caawa markaan anigu aan ahay irirka aad sheeganayso, irirka aad ugu sheegayso, markaan tago Hargeysana qadaad weynaan ahay, dadka dhul hooseeya bakeriyan shaah ku cabaa la daad la leeyahay laba mar iga mayra, dad saasa dhaankoodu yahay oo Soomaalida kale ka duwan. Nin la yidhahdo Caligeni miya, Caligeni miyuu ah ayaa waxaan ka maqlayaa Soomaali annaga qanjirka Soomaali ku jira, qanjirka ugu xun ee Soomaali ku jira waa annaga ayuu lahaa. Waa nin Isaaqa, waa ninkaas. Nin Shabeelle lahayna wuxuu lahaa oo xalay aan soo qaadano la yidhaha Jaamac Shabeelna wuxuu lahaa meesha Soomaali ka dunsan tahay waa dhaqanka xun ee annagu aan leenahay oo cadifadaysan.
Waa gartay.
Walaalow, bahasha arrinta ka sheegna qaladku dadku waa qaataa, bani aadan aan qaldamay malaha.
Horta marka koowaad anigu waan kuu sheeg, horta anigu nin
Anoo gafaysagaa dad wanaagsan qurux badan oo sharaf leh waa ay leeyihin, laakiin dhaqanka aan kuu sheegayo waa wax taariikhdu xusay oo waxaan haddaan ka raadino YouTube-ka aan ka heleyno, waxaan ka raadino Google aan ka heleyno, laakiin se aan dib ugu noqonay taariikhda aad hadda aad xusayso ahayd Gaalkacya wax laga soo dejiye laga rabo reer Gaalkacya ka jawaabi doon, laakiin waxaan ku hayaa meel ay ku haysa dad caawa barnaamijkan ka baxno aad ila qaybsan doonto, inaad ila qaybsato ma qarinayno haddii ay taasu dhacday oo airboorka dad kamida laga soo dejiyey Gaalkacyo.
horta anigu nin Isaaqa maahay marka Okay, waaye. Anaa waa kula
Gaalkacyana diyaarad dad bay geysaa ma dadka maba soo qaado, transit kuwa ku noqotaba inta badan saan ognahay.
Waa kula qaybsanaya, anaa kula qaybsanaya kuu
Diyaarad transit ku noqotaa, Berbere ku noqotaa, Boosaaso ku noqotaa, Garowe Garowena kuma noqoto weliba. Diyaarad inta badan waxbay keenaan, waxay keenaan mar damba diyaaradda duurmaad kale kama meelaha Muqdisho iyo Kismaayo oo kale, meelahaas oo kale ahaa. Mise Kismaayo xataa wuu ku go'a, faleeg wuu ku dhammaadaa. Magaalo la yidhahdo Doolow wuu ku dhammaadaa. Magaalooyinka ku dhammaaday kamid tahay Gaalkacyo, magaalooyinka ku dhammaaday kamid tahay magaalooyinka, laakiin transit uu kasii baxo, diyaarad kale kasii baxdo Berbera, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Muqdisho waay. Marka anigu ma garan karo meesha dowrka aad ka keentay. Horu socos.
Ina adeer anaa kula qaybsan doono. Horta waktiga aan kuu sheegayo, garoomada shaqayn jiray waxay ahaayeen Berbera, Gaalkacyo oo keliya. Macnihii dagaal baa ka jiray adduunka, Soomaaliya dagaal baa ka socday. Markaa midda labaad, anigu horta nin Isaaqa maahin, aan kaa qanciyo. Al-Shabaab wixii abuuray haddaad rabtid, Al-Shabaab adigaa abuuray. Abuukar Cadaani iyo Xasan Daahir Aweys iyo Cayrow bay ahaayeen nimankii abuuray. Niman yimid oo laba iyo
oo waxaad leedahay mabdaan la soo waaridayo qoyskaas Godano wato oo shaati, ma waxaad leedahay oo shanta nin ugu saraysa?
ismaqalwo. Codka maysiin Codka maysiin kartaa?
Waa iska riixaysaa. Haye.
Maya, ma riixayo. In yar codka maysiin kartaa?
Hataa lagu daaweynaa ninka Shabaab madaxdu hadda Hargeysa lagu daaweynaa, soo mugi taas oo qalin loogu sameeyey, laamar lagu laamar qalin lagu sameeyey.
Godana anigu sheeg War Godana inuu Godana inuu, dhegeyso, Godana inuu mujrim ahaa, inuu dhiigyacab ahaa, kanaystaa inuu dhiigyacab yahay, kulli waxaasoo dhan waa kuwii qirsanahay. Laakiin aas-aaskii iyo saldhiggii iyo dhaqaalihii, adeer, nimankii ahaa adigay ahaayeen.
Waayo Soomaaliya burburkeeda burburka Soomaaliya halka uu kasoo bilowday, dadka burburiya Soomaaliya sababteeda u ahaa sow qoyska hadda sheegaysa Sooma Soomaaliya oo nabada barwaaqa ku jirta, si kasta ha noqoto, dowladda waddanka ka jirta cadow inta loo soo wata lasoo weeraray ayaga Sooma?
Haddaad adigu raalli ka haddaad haa ayo haa Maaha, waa looga horreeyey.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay, waa fadhi ku dirna wixii dib ilaa naga cafiyo.
Jabhadaha waddanka waddanka jabhadaha Dee waa dadka aan siinaha oranin.
Waa maasan tahay, dadkala siinaa watay. Aad u maasan tahay, brother, guuleyso. Ya
Jabhadaha waddanka burburiyey tii ugu horreysa baxday ay ahayd, sheeg, oo keentay Etoobiya.
Etoobiya keena maaba Etoobiya waddanka waxay burburiyaan laga hadlay, waddan burburaysayoo heelkiisi baabaayaad sheegaysaa mogta.
Iyada waddanka Yaa burburiyey?
Waddan dhisanaan ka hadlayay oo maarata cadow cadow loo soo dugaashaday, Etoobiya lasoo watay, dalkii weer lagu soo magaalada Burco lasoo weeraray, Hargeysa lasoo weeraray, dhibaatada dalka bilaabtay ilaa hadda.
Way yaa burburiyey? Yaa
Laakiin dhibku hadda wuxuu ku dambayn doonaa meesha uu kasoo bilowdo, insha Allah ku dhamaan doona. Waa mahadsantaha, guuleyso. Sida taariikhda aan ka barnaa waxay tahay dhibaato meesha ka bilaabatay ku dhamaatay la yiri mogta. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dhibkaas iyo Soomaaliya uu ka dhamaado, inuu dhib sii socdo ma jecelin, laakiin taariikhda wax walba xusaysa. Waxaan rabaa bal markaan muuqaalka aniga waa taabtay qiira xun ayuu leeyahay, laakiin ninkaan aqoonyahanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Buuho, reer maarata Laascaanood ayaan dhegeysanayna insha Allah. Asaguna runtii ra'yigiisa saliimka ayuu cabiray. Marka waxaan rabaa bal ra'yigaas ninkaas walaalkeen cabiray ayaan insha Allah wada qaybsanayna. Waa mahadsantihiin. Marka bal waxaan isku daynaa bal inaan dhegeysto.
Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku dadka caqligoodana ha caayina. Soomaali waxa weye reerka u caqli liitaatii Soomaali garan waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinina ku noqda. Yaman baa qaxoonti kasoo qaxa. Intii Saaq ahaydna waa dejiseen, intii Yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan. Doontii oo caarida gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga sii dejiyey. War markaa irirnimadu muxuu ahaa ma shaqayso. War markaad Xamar qarxinayseene Arsenaasha u dirayseene xildhibaanadiina reerkii quree Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiya Isaaq buu ahaa. Waxaana hadda dad ku sheegaysaana wax idinku aasaasateen samaysateen inta Soomaali inta laydin aqoonsanaya ugu talagashan caqligiina in Soomaali idin xanuunaato, Soomaali qarxdo. Adeer waxa weeye idinkay qoladan afka duubana isku buruud baa tihiin labadaba. Waxa weeye muxuu ahaa isku buruud baa tihiin. Halkanna waxa weeye waxan iyo saac muxuu ahaa dad baanu dowladu nahay. Adeer waxaasi ma jiraan, waxaana laysugu soo dhuman maayo dowladnimadan. Waxaan adeer reeraynu nahay. Nin walba waxa weeye ceelkaagii waxaad aadaa iyo deegaankeedii. War irsabaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku
Amase taariikh dhab uu sheegay. Taariikhdu moogta been ma sheegto, taariikhdu mala awaali karo, taariikhdu waa tan runta sheegta. Marka taariikhdu waxaa waaye been lagama abuuri karo, wax jira oo dhaba oo xaqiiqa oo
Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annaga.
Waa haysanaa, dhaqaale waa haysanaa.
Anugu Soomaaliya u dhashay, luqadan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaaliya koonfur hadda uma socdo, koonfurta Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa, Oo hablo u badan. Wallaahi baan maray oo bilaahi baan maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
11 nafaraan nahay. Sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Isku soo wada duuba, qaxootiga maanta soo gaadhay tekada magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxoonti kasoo barakacaya dalka ay ku soo jiraan badaha, lana filaayo in tekada Berbera soo gaalan saacadaha soo socda. Waxaana la sheegay in qaxoontiga ay maraakiib
Tan waa taariikhda baraysa, wax been laga abuura ma wax saxan waaye. Marka shalay saasay ahayd, maantana waxaa waaye shalay saasay ahayd, maanta irir waa shalay qadaadweynaan ahaa, maantana iriraan ah. Shalay qadaadweynaan ahaa, shalay qadaadweyn aan ahaa, qadaadweyn, maantana waxaan ahaa irir. Ha iriraan, ha iriraan, irir maanta iriraana. Sheekadaas timi wax waa wax laga xishoodo, waa wax ceeb ah, waa ma fahamta, waa wax liidnaan ah, waa liidnaan waa ma fahamta. Iriraana war irir anigu ma nihin, irirna anigu maba naqaan meel u ka yimid, meel uu ka yimid wuxuu yahay midna ma naqaan, aan nala soo aadin. Anigu waxaan nahay Soomaaliya nahay, Soomaalibaa madeeqda. Wiilka Soomaaliga ah Boosaaso kusoo dhaweeyey, gacmaha furo kusoo dhaweeya, Soomaaliya ah, kaasaa in adeerkaya, kaas ayaa biri haddaan isqabano oon xukun ku dagaali karnaa, wax isku qabsan karnaa, gogoshan aan wada boobi karnaa, aan dhihi karnaa gogoshan dhinaca igaga leexo, aan isqabsan karnaa, wax isku qabsan karnaa. Laakiin nin gabadhaas hooyada dhinaca carruurtaa qabsatay yiri qadaadweynaa tahay, meeshaad ku xirraa, ormadana soo degsaday, Soomaali xaw ka yahay. Abwaan Nukaala wuxuu yidhi waa qoti, qoti waay, qoti waa qotiin, waa la Soomaaliyo, af Soomaali barato waay, sababtoo ah qof damiir Soomaalina ma leh. Hooyadaasi meeshaasi ku jirtaahay ma fiirsadeen. Markaasaa Boosaa 3 maalmood iyadoo jid kusoo jirto, hooyo Soomaali, carruur Soomaali, gabdho Soomaali wata ay jidka dare kusii daayeen. Markaasi haddana Boosaasi ka degtay. Marka shalay qadadweyna, maantana waxaan ahay miya irra ah miya hana hela soo irra hela soo futux maan. Wax ir layraa ma jiraan, wax ir layraa iyo waxa dadka ku sirtaan waxaas waa dhammaadeen sheekadaas. Wax ir la yidhahdana Soomaali ma ku jirto, mana maba jira, wax jira ma ahaba. Taariikh beena ha ii keenaan, ha ii soo qorin taariikh beena, ha ila soo dhuqdhuqlayn, dhuqdhuqladaas anigu uma baahniya. Soomaali baan ahay, Soomaalinima ugu filan. Ninka Soomaaliyeed ee jooga Gado, ninka Soomaalida jooga Kismaayo, ninka Soomaalida jooga Bakool, ninka Soomaalida jooga Boosaaso, ninka Soomaalida jooga Garowe, ninka Soomaalida jooga Laascaano, ninka Soomaalida jooga Taleex, ninka Soomaalida jooga Laasqoray, ninka Soomaalida jooga waa nin Soomaalida walaakiya. Laakiin aniga ma aqaano kuwan Soomaalidiidka. Ninka Soomaalida Boorma jooga waa nin Soomaalida, kuwaasoo dhan ogola. Ninka Soomaalida Seylac jooga, Leeyo Caddi jooga waa Soomaali la yaqaan waay. Laakiin ninka qotiga ee Soomaali iska dhigaya, afka Soomaaliga barta ee hooyada Soomaali u nixi waay, maanaana hilibka suga mase dhalashanka suga mase isxaanka suga mase wanaaganka uga fadhiya, uguma fadhiya waxaas wanaag yar waxaan ugu suga mala, waa ilaba qoti.
Soo qaadan ka hor intii
Marka Soomaalidu inay fahamto waay. Dad baa sawir qabiil lala soo aada. War waxaas wax qabiil la yidhaha ma jiraan. Dalka annagaa iskale, dadkan qotiintan inaan iska qaban waay oo Soomaali diidka. Qotigan Soomaali diidka waa qoti ilaan. Waa yaabi jiray moogta ilaan nimanku dadka Soomaalida waxaa ku jira waxa la yidhaha qoti, kuwa la yidhaha qoti. Ma ogeyn moogta, mar dhowaan bartaan lafteeda. Abwaan Dhuukaan, Allah khayr Allah siiyo, ninkaas odayga ayaana baro yiri war dadka waxaa la yidhaha qoti baa la yidhahdo, waa qotiin Soomaali ah oo hamoodin yiri. Dhar Soomaaliyeed, dhagar Soomaaliyeed waa leeyihiin yiri, laakiin dhiiggu dhiig Soomaaliyeed ma aha. Marka qotidu waa dad badan oo Soomaaliya ku jiraan oo waa ku sirana. Marka ilaa waa dad Soomaalinimada danba ka lahayn oo aan rabitaan, sababtoo hadday israbaan xataa waa isqabsan lahayn, waxay dhihi lahayn war reer hooyo Soomaali bini aadamnimo xataa wax oo asmaca waxa uu yeelaa maaha. Marka filimkaasu waa film gedmi waaye. Marka film gedmi waaye hadda kadib in lagala gadma riwaayaddaas, riwaayad dhamaato waaye, film dhamaado waaye. Caawa barnaamijkeena falanqeynta dhankaas caawa kusoo gabagabeynayna. Waanu habeen kale iyo habeen kale waxaan leenahay caawa barnaamijkeeni soo taxanaa saacad 45 daqiiqo halkaas caawa kusoo gabagabeynaa. Waano Axmed idaacaddaa odan ahaya habeenka haddii wacnaado meel walba adduunyada ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaalida hadday ku deeq weydo wax ku deeqoo kale kuma haya reer ay rijana. Soomaali nimada hadday ku deeq weydo wax kaloo ku deeqaaya anigu ma hayo, deeq kaloo ku sii lahayna ma jiro.